Mid ka mid ah atoorayaashii sagaashamaadkii balse xilligan shaashada laga waayay. Armaan Kohli wuxuu dhashay 23dii March sanadkii 1972dii. Wuxuu ahaa atoore buuxa oo filim dhan hogaamiye ka noqda 90kii. Waxaa aabbo u ah xiddigan director-ka weyn ee Raj Kumar Kohli. Wuxuu wax ku soo bartay Olive High School, balse markii dambe uu isaga tagay iskuulkaas maadaama uu imtixaankii ku dhacay. Wuxuu ka soo muuqday asigoo cunug yar ah laba filim ee uu aabihiis iska lahaa, balse atoore hogaamiye wuxuu ku noqday filimkii Virodhi, kaasoo soo baxay sanadkii 1992dii. Sidoo kale filimkan Virodhi waxaa Armaan la hogaaminayay jilayaal waaweyn sida Dharmendra, Sunil Dutt iyo Poonam, waxaana soo saaray iyo director ka ah aabihiis Raj Kumar Kohli. Waxaa kaloo jirta inuu Armaan ka mid ahaa xidigihii lala rabay booskii SRK filimkii Deewana ay atariisho ka ahayd atarishada dhimatay Divya Bharti, balse Armaan oo diiday doorkaas ayaa SRK sidaa ku qaatay. Waxaa kaloo jiran xidigo kale oo lala rabay doorkaas oo diideen. Waxaa kaloo lala rabay filimkii Baazigar inuu hogaamiye ka noqdo xidigan, balse xanaaqa badan uu xidigan leeyahay awgeed ma dhicin. Mar dambe SRK ayaa qaatay doorkaas. Filimo badan ayuu xidigan kasoo muuqday sagaashamaadkii, waxaana ka mid ah Zamana oo la daawo 92dii, Dushman oo la daawo 93dii iyo Qaxar oo la daawo 97dii. 5 sano kadib ayuu soo laabtay geesigan, waliba isagoo door cusub keenay kuna soo kordhiyay Bollywoodka filimkii Jaani Dushman. Warar been ayaa sheegaya isla sanadkaas sheegaya in xidigan uu geeriyooday kadib markii uu gaari shil ah galay. Sanadkii 2013kii ayuu wuxuu kusoo biiray showgii Bigg Boss 7. Isla sanadkaas 16-ka December ayaa la xiray jilaagan kadib markii ay isku dhaceen Sofia, taasoo uu aflagaado ugu geystay halkaas showga oo socday, balse maalintii ku xigtay ayaa la sii daayay. Muddo dheer uu Bollywoodka ka maqnaa kadib wuxuu soo laabtay isagoo door naadirnimo ah watay filimkii Prem Ratan oo soo baxay 12-ka November 2015kii. Jilaagan waa atoore aad u xanaaq badan tan iyo yaraantiisii, taasoo sababtay in filimo waaweyn xitaa uu diido. Waxaa kaloo jirta in marar uu xiriir jecel ah lala yeeshay atariishada caanka eed Ayesha Takoorka. Atoorahan xanaaqiisa badan ayuu aflaamta inta badan ku waayay, ilaa haatan wuu shaqo la'yahay.